Rasuulkaa nin soconaya galab u yimi. Rasuulka Ilaahayow, waan kuu socday, marti baan ku ahay, marti geli. Nin saxaabada ka miduu diro, wuxuu war orodoo xaafadihii bal soo maro, rasuulka marti baa u timiye, bal islaan marti gelisa oo caawa wuxuun casho siisa xaasaskaygii soo weydii. Wax yar kadib ninkii baa soo noqday. Rasuulka Ilaahayow, xaasaskii waxay yidhaahdeen biyo madow waxaan ahayn guriga ma yaallaan, wax aan caawa martigaa siinno kol ay ku tahay xabad timirina xataa ma hayno, waa faaruq guryihii. Saxaabadii oo xoogaa dhowr ninoo ag fadhiyey ayuu wuxuu yidhi, war ninka ayaa caawa ii marti gelinaya. Nin la yidhaahdo Zayd ibnu Sahl Alansaari, Abu Talxa ku magac dheer, bay aniga rasuulka Ilaahayo, anaa ninkaa marti gelinaya. Waayahay, cishaa'iga dabadiisaan israacayna. Waa tegey, islaantii u tegey, wuxuu dhegayso, hawsha caynkaasaa dhacday, maxaad haysaa? Laysa cindii ilaa quutu sibyaan, wax yaroo shuuro ah oon carruurtan raba inaan u kariyo, waxaan ahayn guriga ma yaallaan. Dhegayse buu yidhi, haddaba shuurada kari, biyaha dabka saar, carruurta maaweeli, maantoo dhan dheriga biyaha kulha ku darin bahasha walwalaaq, markay luloodaan oo seexdaan bahashii ku dar, inta yarada hayso ku dar, markaad ku darto ay bislaato dabka ka soo dhig, weel ku soo shub, laba fandhaal ku soo rid, aan ku cunno bahasha anigiyo ninka, ku soo rid. Markaad ku soo ridid faynuusta wax yara gaabinaya ka dhigoo wax baktiye ha baktido bahashu. Alla bahashi waata iga baktiday dheh. Sidaa awgeed anna xaggiisaan weelka u janjeedhinayaayo, wax laba qof cunaa meesha kuma jiraane, suu isna halkaa uga darsado. Ilaa haddii uu arko anoo cunaynin, anna fandhaalkoo khaliyaan u qaadqaadanaya. Waa yahay bay tiri. Dad iimaan labay ahaayeen. Maanta haddii la odhan lahaa ka war islaanta cashada carruurta caawa aad u diyaarisay, maxaad u karisay carruurta caawa? Waxaasaan kariyey, nin martiyaa gaari ka soo degayo, dee gogolna u diyaari, cashada carruurtana weel ugu soo ray, carruurta caawa waa seexinaynaa. War waalida nagala tag bay kuleedahay, waalida nagala tag, waalida carruurta yare masaakiinta ee sabiyaanta aan gaajo xamilin karin baanu qatooyo ku seexinaa, nin weyn oo garya gafuur le baad leedahay carruurta cashadooda ha la siiyo. Waarniya waa soo xanuunsantaan u malaynaya, waxbaa kaasi ah. Dood kalaa furmi lahayd. Dadku marka diin lagu dhaqo oo diin laga waraabiyo, lagu rabeeyo, waxaanoo dooda qofku waa qof un bani aadana meesha ma imanayaan. Diin baa asala dadka, laakiin innagu adduun baynu isku dhaqnay, annaga iyo islaamaha iyo carruuraha adduun baa laisku raaligeliyey, adduun baa laisku raaligeliyaa, laisku qaboojiyaa, laysugu sheekeeyaa, lagu caweeyaa, lagu seexdaa, lagu soo kacaa. Waa la qariibsanaya marka diin iyo hawlaha haddii laga hadlo. Hanoo keenin sheekada, caqligaa la tuhmaya. Markii waxaa la odhanayaa, war malaa odaygu waa soo waashayba maanta, waa ugu darnaa yidhi carruurta cashahooda nin weyn oo garayga fura ha la siiyo. Waa khatar cadiim. Shan sifo Ilaahay leeyahay cid la wadaagtaa ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa dalmulki waaljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Mulki isagaa iska leh Alle subxaana wa tacaala, if iyo aakhiro isagaa mulkiyo gacanta ku haysta. Waxaa kale bani aadamku mulkiguu sheegto waa mulki shalay ah. Shalay adoo qaawan baad dhalatay oon gudnayn oo kaba iyo maryo aan haysan. Waxaad xoola ah ama dad iyo dunyo aad haysato, ma calooshii hooyay kaala soo baxeen? Shalay ku soo galeen waxa kale, berrina waa tegaysa, waa dhammaanayaan waxa kale. Ilaahay mulkigiisu waa kaamil, waxba kama nusqaamaan. Ilaa maalintii makhluuqiisa abuuriyo ka hor iyo kadib intaa waxbuu bixinayey, waxbaa dhammaaday, waxbaa nusqaamay ma leh. Ilaahay khasnadiisu waa buuxda. Dalmulk waaljabaruut waalmalakuut waalkibriyaa waalcadama, isagaa iskale weynin iyo kibir iyo wax kasta inuu muquuniyo oo cid kasta isagaa ka adag. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Geeri buu xukumay, bal car waa ninka geeri iska celin kara, waad dhimanaysaa uun. Wax kasta uu xukumo mulkigiisaa talinaya Alle subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mida yaqbidu wayabsut, wuu qabtaa wuxuu doono, wuxuu doonuu fidiyaa. Yakhfidu wayarfac, wuxuu doono hoos buu u dhigaa, wuxuu doono kor buu u qaadaa. Yamnaxu wayamnac, waa Alle subxaanahu wa tacaala cidduu doonu wax siiyaa, kuu doonuu u diidaa. Cidduu doonuu faqiir ka dhigaa, kuu doonuu hani ka dhigaa. Kuu doonuu dhexdhexaad ka dhigaa, kuu rabuu caafimaad siiyaa, kuu rabuu bogsiiyaa Alle subxaana wa tacaala. Kuu rabuu dilaa, kuu rabuu nooleeyaa.
Kuu rabuu arsaaqda u waasiciyaa, kuu rabuu ku cidhiidhiyaa, kuu rabuu dhexdhexaad ka dhigaa. Mulkiga isagaa iska leh iyo maamulka Alle subxaanahu wa tacaala. Muxuu Alle saa u yeelayaa subxaanahu wa tacaala? Waa xikmaddiisa iyo naxariistiisa iyo cilmigiisa iyo qorshihiisa iyo qadarkiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Isagaa howlahaasoo dhan iska leh. Sidaa awgeed qodobka ugu muhiimsan waa qofku inuu Ilaahay ka cabsado. Haddaad Ilaahay ka cabsatid, Ilaahay umuurahaago dhan buu sakhiraya, arsaaqda wuu kuu waasicinaya, cilmiguu kuu furaya, fahamkuu kuu furaya, maalkuu kuu furaya, awlaadduu kuu barakaynaya, xaasaskuu kuu barakaynaya, caafimaadkuu kuu barakaynaya, caqliguu kuu barakaynaya, taladuu kuu barakaynaya, hadalkuu xitaa kuu barakaynaya Alle subxaana wa tacaala. Ila isagaa wax walba gacanta ku haya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, maxaa ka dambeeya? Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada makhraj buu Alla u sameeya. Markii wax kugu yimaadaanba meelaad ka baxdo faraja Alla ku siinaya. Ilaahay wuxuu ka arsaaqaa qofka Alla ka cabsiga badani meelaanu filanayn baa Ilaahay risiqa kaa soo gelinaya jalla wacala. Nebiguna sala Allah alay wasalam xadiis alqudsiga saxiixa ah ee alimaam Muslim ku soo saaray, Muslimka Imaam Muslim ku soo saaray, xadiidka 7752 ee wada garanaysaan: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii addoommahaygiyo kiinni idinku horreeyey iyo ka idinku dambeeyey, insigiinna iyo jinkiinnu, qaamuu fii saciidin waaxidin, hadday bannaan iyo qoor iyo meel cidlaa kulligood istubaan, fasa'aluunii ay waxay weydiistaan, mid waliba baahidiisa iyo dantiisa ay weydiisto, faactaytu kulla insaanin mas'alatah, qof kasta oo bani aadamah wuxuu i weydiistay aan siiyo, maa naqasa daalika min cindii, agtayda waxa yaallaan haysto waxba ka nusqaamin maayo, waxaasoo makhluuqa wixii aan siiyo, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxra. Yani Alla wuxuu ku maalayaa badda haddii irbad la geliyo iminka oo laga soo saaro, irbaddaasi baddii biyihii ay dhex gashay ma waxbay ka soo qaadatay? Taasoo kaleba waxba say uga nusqaamin oo kale wuu Alle leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alle mar kale wuu iskeen barayaa si iimaankeennu u xoogaysto, qalbigeennuna Ilaahay ugu xidhnaado. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim soo saareen: yadullaahi mal'a, Ilaahay gacantiisu waa buuxdaa, laa tagiiduha nafaqatun saxaa'u alleyli waannahaar, ma nusqaamiso deeq iyo nafaqa uu bixinayo. Habeen iyo maalin Ilaahay waxbuu bixinaya subxaanahu wa tacaala. Habeen iyo maalin ilbiriqsi kasta saas wax u shubayaayo wax u bixinaya Alle. Markaasaa nebigu wuxu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa Allahu khalaqa asamaa'a waalard. Bal ka warrama, maxaad u malaynaysaa Ilaahay wixii uu subxaanahu wa tacaala bixiyo anfaqeeyey laga bilaabo samada markii la abuuriya dhulka? Fainahu lam yaqid maa fii yadih, ma nusqaamin wixii gacantiisa ku jiray ilaa maalintii ifka la abuur ilaa maanta waxbuu bixinaya. Wax nusqaamay iyo wax go'ay ma jiraan. Insaanku wuxuu ahay waxunbaa dhammaanaya, waxbaan go'aya unbaa la leeyahay, ma jirta weeyaan. Taa micnaheedu waxa weeye risiqu waa arrin go'an oo Ilaahay uu ka faraxashay warkiisa, oo makhluuqan uurka hooyadeen markaan ku jirnay, riximkeenna, riximka hooyo, riximkeeda markaanu ku jirnay, 4 bilood noo buuxsantay, naftanna la geliyo na lagu afuufay, markaasaa Ilaahay risiqeenni qoray, ajasheennina waa qoray. Adduunka intaanu noolaan lahaynay, xilligaan dhalanayno, waxaanu dhaqi doonno, waxaynu mudan doonno, xilligaan dhimanayno, saanu u dhimanayno, meeshaan ku dhimanayno, waxaan u dhimanayno waa la qoray. Risiqeennii buu qoray, ajasheennii buu qoray. Saciid iyo shaqi, mid ayaan daranoo ahlu naara inaad noqonaysid iyo mid khayr qabo ahlu janna inaad noqonaysana waa la qoray. Sidaa awgeed baa cid waliba waddadii loo abuuray bay ku socotaa, markaa way ku shaqaynaysaa.